Leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku noolahay USA, waa Maraykanka. Waxaa soo dhow doorashada dalkaas. Waxaa ku tartamaya laba qof oo gaalo ah. Mid ka mid a waxa uu muujinayaa cadaawadda uu hayo muslimiinta, muslimka, iyo inuu takoori doono. Anigoo eegaya maslaxada muslimiinta, ma u codayn karaa labadooda midka sharta yar?
Masaladaasi waa masaa'isha ijtihaadkay ka mid tahay siday culimmadu tilmaamayaan, waxayna hoos tegaysaa qaacidatu almasaalix waalmafaasid, takhfiifu shar iyo takmiilu lmaslaxa. Sidaas daraaddeed lamana diidi karo oo si duuduuban lama dhihi karo ma bannaana, si duuduubanna looma dhihi karo way bannaanta. Waxayse ku xidhan tahay dawaabid iyo shuruud iyo maxaa maslaxoo ka dhalanaysa iyo maxaa mafsado iyo dhib oo lagaga hortegi karaa iyo maxaa suuroobi kara. Meeluhu marka way kala duwan yihiin, soo ma? Yacni dhulkaa kala duwan, waddamadaa kala duwan, muslimiinta joogtaa kala duwan, xukumku marka waa iskhilaafaya. Hal xugum lama wada siin karee, meel walba duruufteeda khaaska ah ayay leedahay. Marjica masalada loola noqonayana waa culimmada muslimiinta ah ee aqoonta ule diinta, meeshaana wadcigaa jira garanaysa macnaha. Sidaasay culimmada muslimiintu leeyihiin masaladu waa masalatu lmasaalix walmafaasid. Haddii aan maalan wax yar ka soo qaadno Majmacu alfiqhi alislaami oo muxuu ahay raabitada raacsan, oo culimo aad u fara badan baa isugu yimaada oo caalamulislaami ka kala yimaada, muxuu ahaayey kulamadiisii ka mid a masalada lagu soo qaaday, waa la dibdhigay. Waxaa la yidhi daraasaha laga soo sameeyo. Culimo fara badan baa buxuud ka soo qoray. Markii dambaa laysula soo noqday, masaladii waa la daraaseeyey, kutubtii fiqiga wixii daliil ku soo arooray. Markii la daraaseeyey kadibna natiijo kooban buu majmaculfiqigu soo saaray. Maxay tahay? Waxay leeyihiin mushaarakatu lmuslim fi lintikhaabaat maca hayri lmuslimiin fi lbilaadi hayri alislaamiya min masaa'il asiyaasa sharciya. Waxay ka mid tahay masaa'isha hoostaga asiyaasa sharciya alatii yataqararu alxukmu fiiha fii dawi almuwaasana bayna almasaalix waalmafaasid. Xukumku wuxuu ku xidhmayaa in laysu miisaamo maxaa maslaxoo ka dhalanaya, maxaase mafsado ka dhalanaysa. Waalfatwa fiiha takhtalifu biikhtilaafi alasminati waalamkinati waalaxwaal. Fatwo laga fatwoodana way kala duwanaanaysaa, oo waxaa kala duwaya zamanka, waxaa kala duwaya meesha la joogo, waxaa kala duwaya xaalka meeshaa ka jira. Markaasaa waxay yidhahdeen qodobka labaad: yajuusu lilmuslim alladii yatamatacu bixuquuqi almuwaatanati fii baladi hayri lmuslim almushaaraka fi alintikhaabaat alniyaabiya. Yacni ruuxa muslimka ee waddan aan muslim ahayn ku nool doorashana geli kara, waxaa u bannaan inuu ka qayb galo doorashooyinka yani baarlamaanka wa naxwiha iyo wixii la mida, lighalabati maa tacuudu bihi mushaarakatu min almasaalix alraajixa. Maxaa yeelay maslaxada ay keeni kartaa markaa raajixa bay leeyihiin. Hadalka way sii wadaan oo waxaa ka dhalan karay leeyihiin inuu suuro saxa islaamka ka gudbiyo, inuu arrimaha muslimiinta difaaco, inuu aqaliyaadka minoritiga, dadka yar ee muslimiinta waddanka laga tira badan yahay ku nool, inuu muktasabaadkooda ilaaliyo, inuu meelaha waddanka go'aamadiisa laga qaato arrimahooda uu geeyo oo uu muxuu ahaay ka shaqeeyo, wahaakada. Yani waxyaalo fara badan buu xaqiijin karaya. Ayib, laakiin waxaa shartiga bay leeyihiin ruuxa muslimka markuu doorashooyinka noocaasa ka qaybgalayo waa inuu u qasdo ka qaybgalkaasi, waa inuu ula qasto alishaam fi taxsiili masaalix almuslimiin wa dar'i almafaasidi waaladraari bihim canhum. Yani waa inuu qasadka iyo niyadaadu tahay kursi raadis iyo jago iyo waxhel iyo lacag baa lagu siinayaa iyo xisbi gooniyaad ka tirsan tahay maaha. Qasadku waa inuu yahay muslimiinta maslaxadoodana kordhi, wixii dhibee ku imaan karana fududee. Qasadku hadduu halkaa ka leexdo markaa xaaraan buu noqonaya. Shardiga labaad ee u dhigayaan waxa weeye an yagliba calaa danni almushaarikiina min almuslimiina ana mushaarakatahum tufdii ila aathaar iijaabiya. Waa in malahooda ay u bato muslimiinta ka qaybgalkooda ay doorashada ka qaybgalayaan in ay keeni karto maslaxo keeni karto, waa in malahooda u bato. Haddii malahoodu u bato inayna waxba bedeli karayn Oyna waxba ka bedeli karin, codkooduna waxba kordhinaynin, ama dhibba uu soo jiidi karayo, markaana ma bannaana. Marka waa in ay markaasi u badinayaan inay ama dhib ka hortegi karaan ku soo socda ama maslaxo ay xaqiijin karaan. Ayib, shardiga saddexaad ay u dhigayaan waxa weeyaan waa in muslimka ka qaybgalka uu ka qaybgalayo doorashooyinka noocaasa aynan gaadhsiinin inuu diintiisa uu meel kaga dhaco. Haddii marka shuruudaasi la fiiriyo iyo dawaabidda culimmadu u dejiyeen, way bannaan tahay, dhibna ma leh. Haddii laba gaal meelaad ku hoos noosha, waddan gaalaad ku hoos noosha, laba gaal baa tartanka ku jira, laba xisbiyoo gaala ah, laba madaxweyneoo gaala ah, mid baa muslimiinta u daran oo danahaagiiyo maslaxadaada u daran, midna waa kuu yara roonyaho, waa ka sharyaryahay. Kaa ka sharyar inaad ku dadaasho siduu usoo bixi lahaa, si aad sharkan faraha badan u dafcisood uga hortagto, waxay hoos tegaysaa qaacidatu almasaalix waalmafaasid, ma hoos tagto. Maqsuudkuna ma aha, say culimmadu tilmaamayaan, ma aha mas'ala waa gaalnimo iyo waa islaamnimo maaha. Maxaa yeelay meeshaa ma gasho sida ay qullaadda iyo dadkan dadka iska gaalaysiiya ay maraan, mas'aladu ma aha. Waxaa loo daliishadaa oo ku tusaya Suurat Ruum. Alla wuxuu ku sheegay in mu'miniintu ay ku farxeen ama ay ku farxayaan markii ay Ruum ka adkaato, Furus ka adkaato, soo ma? Wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Guusha ay Ruum helayso oo ay Furus ka helayso, mu'miniinta Nebi Maxamed raacsan baa ku farxaya. Waa laba gaaloo islaynaya, soo mari? Waa laba gaaloo islaynaya, laakiin labada gaaloo islaynayay kale yihiin. Midna waa ahlulkitaab oo waa ka sokeeya, midna waa majuusi dabcaabud ah oo waa Furus, midna waa ahlulkitaab. Muslim baa tahay. Labadaasi hadday islaayaan, inaad ku faraxdo kan kuu dhow inuu reeyo, ka kaa fog laga reeyo, gaalka fog in laga reeyo, farxa isaga ah Qur-aankaa sheegay, soo ma? Gaal guushiisaad ku faraxday, mid kale uu ka guulaystay. Marka inaad qalbiga kaga faraxdood raalli ku noqoto iyo inaad ficil ahaan uga qayb qaadato ma kala duwanaa, li'anna hadday gaalnimo tahay, ku faraxeedu gaalnimay noqon lahay, samaynteeduna gaalnimay noqon lahay. Marka labada gaal tabartaadu hadday intaantoon khiyaar kale kuu furnayn, kii shar yar marka waad u sacyin kartaa, waad ku farxi kartaa, waadna ka shaqayn kartaa in aad muxuu ahaayey meesha uu yimaado. Isla meesha waxaa ku imaanayay leeyihiin, xilligii muslimiintu ay ardul Xabasha ay joogeen oo saxaabadu u hijroodeen, ayaa waxaa islaayay Najaashi oo melikul Xabasha ahaa iyo nin kaloo boqor ahaabaa islaayay. Dagaal baa dhex maray saxaabadii, sida xadiidka saxiixa ku sugan, qisadii alhijra ila ardi alxabash, xadiidka Umu Salama iyo keyrkeed saxiixa ah. Saxaabadii ardulxabasha joogay waxay jeclaysteen oy qalbiga ka jeclaysleen inuu Najaashi ka guulaysto gaalkii la dagaalamaya. Sababtu maxay tahay? Najaashi baa muslimiinta wax taray, hooskiisaasay ku hoos noolaayeen iyo ammaanka iyo cizi bay ku haysteen. Gaal kale hadduu yimaado waa khatar. Xilligaa isagaa Najaashi ma islaamay mise islaamnimadiisu waa ka dambaysay? Waa su'aal taagan waay. Almuhim, mas'aladaasi mas'alatu lkufri walislaam ma hoos gashee, laakiin waxay hoos gashaa asiyaasa sharciya, baabulmasaalix walmafaasid bay hoos gashaa. Saasay culimmadu tilmaamayaan. Wallahu aclam bisawaab.